Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sul badan la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo laga dhigayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilli arrintani uu ka shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan la filayo inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xogtii ugu dambeysay ee arrinkan khusaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale xiisaha badan waxaa ka mid ah bartilmaameedka siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkii sida weyn u taageerayey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Farmaajo oo ka bilowday Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Mahad Salaad kula taliyey in uu weerar ku qaado guriga magaalada Muqdisho uu ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalabka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku aadan aargoosiga ayaan eegi doonaa, iyo Mahad Salaad oo sheegay in uu qorsheynayo weerar ka dhana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirqoolka socda ayaan eegi doonaa. Xog kalena waxay tilmaamaysaa dowladaha Kenya iyo Imaaraadka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u arka in caqabad uu ku ahaa danahooda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen malaayiin doolar in ay ku bixinayaan qorshihii lagu dili lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada dhabta ee ka dambaysa Mahad Salaad in laga dhigo taliyaha NISA oo ah in uu la shaqeeyo sirdoonnada dowladahaasi. Xog diblomaasiyadeed oo arrintani aan idinkaga hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha cusub Xasan Sheikh oo soo kiraystay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ajaanib ah oo Villa Soomaaliya dhex degaya. Xog ku saabsan arrinkan ayaan eegi doonaa, iyo dukaan durbaba laga dhex furay Villa Soomaaliya, taasi oo ah dhaqan hore looga guuriyey gudaha villada, balse iminka ayaa lagu arkayaa goob ganacsi oo maqaaxi ah oo iminka laga dhex furay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkan waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo karaystay ajaanib isugu jirta kuwo Carab ah iyo kuwo kale oo markaasi oo Afrikaan ah oo ugu talagalay in ay markaa Villa Soomaaliya wixii siyaasadda kala shaqeeyaan aayihii Soomaaliya. Ajaanib ayaa markaasi qorsheynaysa oo Villa Soomaaliya imanka lagu dhex arkay. Sidoo kale waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan weerarka ay kooxdaasi Damul Jadiid u qorsheeyeen in lagu qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo meel ay sidaasi cadowgiisa ugu badan yihiin miyuu u qalmaa in uu ku noolaado? Digniin hore oo Turkiga ugu soo baxday ayaa ahayd inuu si deg dega gudaha dalka Soomaaliya isaga soo baxo oo qorshe isaga ka dhan ah loo maleegayo. Bal wixii ra'yigaada muwaadin qaybta hoose afkaarta dadweynaha noogu soo gudbi. Channelka subscribe adin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed. Waynoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Ujeeddadii dhabta aheyd ee ka dambeysay in Mahad Salaad loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa noqotay shirqool ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka la doonaya in la qaarajiyo. Sirdoonnada dowladaha Imaaraadka, Kenya, Masar iyo Soomaaliya ayaa noqon doona kuwa isku xiran oo wada shaqayn gaar ah ay ka dhexayso si dalalkaasi danahooda Soomaaliya ay u helaan, kuwa siyaasiyiinta Soomaalida ee danahaasi u fulinayana iyagana loo siiyo lacaga malaayiin doolar ah. Ujeedka ayaa ah in Mahad Salaad uu abaabulo qorsho ka dhan ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalabkan ayaa si gaara wuxuu kaga yimid qolyaha Carabta, si gaara Imaaraadka Carabta oo iyagu ku doodaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu talada hayay wuxuu noo jabiyey dowladda Qatar oo Khaliijka ka ah saqiir, siday hadalka u dhigteen, maadaama Imaaraadka uu isbido inuu yahay midka ugu tunka weyn dalalka Khaliijka, si gaar ah lixda waddan ee wada dhashay ee la saxajiyo. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa iminka sheegay in lacag waliba oo ku bixi karta khaarijinta ama shirqool lagu waxyeeleynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isaga bixinayo, isla markaana ay arrinkan ka wada shaqeeyaan sirdoonnada afarta dal ee kale ah Masar, Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Digniintan ayaa horey waxa u soo saartay dowladda Turkiga, iyadoo markaasi ay daabacday shabakad lagu magacaabo Daily Sabah oo markaasi xog wareysatay saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale jirtay in madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan mar uu qadka teleefoonka wadahadal kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu siiyey xog ku saabsan inuu si deg deg ah gudaha dalka Soomaaliya kaga soo baxo maalinta uu xilka wareejiyo isla maalintaasi, balse aanay sugin munaasabadda caleemasaarka iyo waxyaabo kale. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanay guri ka degi karin gudaha magaalada Muqdisho mar haddii cadowgiisa ay sida u badan yihiin. Geesta kale, isla xogtan markaan isi eegno, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cuqdad ay dulaysatay ayaa Mahad Salaad ka codsaday in uu durbaba abaabulo, shaqadiisa ugu horeysana uu ka dhigo shirqool lagu weerarayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii Mahad Salaad loo magacaabay agaasimaha NISA waxa uu ku dul-ooyey Mahad, isagoo markaa ku dhawaaqaya: "Waa inaad si deg deg ah weerarkii la ii geystay jawaab uga bixisaa oo aadan waqti kala sugin. Haddii aa intaas samay weydana, mar dambo salaantaas kama qaadi doono." Sidaasi waxaa ku doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadii 2017-kii isagoo ka shaqaynayay qarandumis ay xeer ilaalinta ku heshay ayaa waqtigaasi waxaa tallaabo ka qaaday wasaaradda amniga xilligii Xasan Cali Kheyre uu joogay, isla markaana cadaaladda loo horgeeyey, walow markii dambe ay dowladdu waqtiga cafis u fidisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Canaantaasi ay canaanatay dowladdii xilliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ka qaaday cuqdadda, maadaama ay dowladdu waqtiga keliya ka celinaysay in aanay dalkiisa iibsan ama uusan jawaasiis u noqon dalal shisheeye. Wararka daawanaysaan waa Shacabka TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu leenahay wanaagsan oo wacan oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Haddii aynu marka kan eegno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare. Arrinkani waxa uu imaanayaa waqti magacaabistiisa faraha badan ee Xasan Sheekh Maxamuud baryahan aysan ahayn mid cadaalad ah, isla markaana qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed walaac ka muujinayaan sida uu wax u wado Xasan Sheekh. War kale hele ayaa sheegaya in senatar Muuse Suudi Yalaxow oo heeb ahaan ay isxagaan Xasan Sheekh laga dhigayo guddoomiyaha gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaan xubnihii mucaaradka ee markaasi dowladnimo dumiska lagu ogaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hareerihiisa soo buuxdhaafiyey, taasi oo dadka Soomaaliyeed dareen xooggan ay ka muujinayaan. Mar haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir Muuse Suudi Yalaxow laga dhigo, xaalka waa uu u muuqdaa halka uu ku wajahan yahay, islamarkaana waxaa iska bilaaban karta barakacinta bulshada iyo in ay sidoo kale kordhaan tahriibinta bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan. Gabagabadiina marka aynu egno, dukaan ayaa laga dhex furay Villa Soomaaliya. Dhaqankan ayaa ah mid uu horey u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay suulisay dhaqamada caynkaasi ah ee markaasi in dukaamo laga dhex furto gudaha madaxtooyada qaranka. Balse iminka xogta la helaya ayaa tilmaamaysaa kooxdii faraha badneed ee Villa Soomaaliya uu ku soo dhoweeyey Xasan in ay dukaan ka furteen gudaha villada, maadaama villadu ay markaa imaanayaan ajaanib iyo sidoo kale mas'uuliyiin wax iibsanaysa, si ay markaasi dhaqaalo badan ugu sameeyaan raggaasi ee gudaha villada ka dhex dukaamaysanaya. Waa ceeb iyo sidoo kale ihaano kale oo laga gelaya dowladnimada Soomaaliya in qarankii Soomaaliyeed halkii looga arriminaya ee qasriga dalka dukaan laga dhex furo. Kol horena markii uu Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka hayay afartiisii sano ee hore, waxaa jirtay in maqaaxi iyo sidoo kale gawaari lagu dhex xaray jiray gudaha madaxtooyada. Warkii oad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani telefishinka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhamee. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qabaha kale ee wararka ee gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.